Waxaa magaalada Nairobi ka socda baaritaano lagu raadinayo gabdho la afduubtay oo Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Kenya. Laba ka mid a gabdhahaasi waxaa la rumaysan yahay in la isla afduubtay. Sidoo kale warbaahinta Kenya qaarkood waxay sheegtay in muuqaallo ay duubeen kaamaradaha amnigu ay ka muuqdaan gabdho xilli galaba sii gelayay dukaan ku yaala xaafadda Islii. Sidoo kale waxaa xalay dib qoyskooda ula midowday Hibo Faarax oo ahayd 16 sano jir, iyadoo la waayey kadib markii qoyskooda ay u direen iskuul ay dhiganaysay oo ku yaala magaalada Nairobi. Xildhibaanka degmada Kamukunji ee xaafadda Islii ay ka tirsan tahay, Yuusuf Xasan, ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin sare u kaca afduubka iyo rabshadaha kale ee degmada. Muuqaal argagax leh oo lagu baahiyey baraha bulshada ayay kasoo buuqatay mid ka mid a gabdhahaas. Waxay sheegtay in kooxda haysata ay ka doonayaan ilaa $50,000 oo madax furasha. Gabadha kasoo muuqatay muuqaalka waxaa wejigeeda ku yaala dhaawacyo xun, da-deedina waxaa lagu sheegay 23 sano. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo la hadlayay BBC da wuxuu sheegay in loo baahan yahay in booliisku ay qaadaan ficilo deg deg ah oo lagu ilaalinayo bulshada bartilmaameedka ah iyo xaafadoodaba.
Waxaanan dhaliil iyo cambaarayn buuxdana u gudbiyey ciidamada nabadgelyada dalka ilaaliya, ciidamada amniga, anigoo si toosa ula xiriiray, afti dheerna u qoray taliyaha ciidamada biliiska ee dalka Kenya, lana wadaagay wasiirka amniga iyo qaybaha amniga ee ku shaqa leh oo baaritaanku ay ka mid tahay. Waxaanan ka codsaday si deg dega inay arrintaasi ugu soo toosaan oo tillaabo cad oo muuqato oo la arkaya ay ka qaadaan. Shicibka xaafadda Islii iyo Kamukunji ku noolna waxay mudan yihiin in nabadgelyadooda iyo amnigooda la ilaaliyo. Tillaabooyin deg degana waan filanaynaa dowladda inay qaado, laakiinse waxaan ka codsanaynaa inay weeraraan meelaha lagu haysto gabdhahaasi oo xaafada magaalada Nairobi, xaafadda Islii ka baxsan ah. Dadkan wax qabsanaya ee xasuuqaya ee dilaya ee wax afduubaya reer Islii ma aha, waa dad dibadda ka yimid oo soo dhexgalay. Meelaha ay ku nool yihiin iyo meelaha ay ka qaraabtaan oo ay howlahaasi ka wataanna waa la yaqaanaa. Waxaan ka filanaynaa markaasi dowladdu inay tillaabo adag qaado.
Docda kale, booliiska magaalada Mombaasa ee gobolka xeebta ee dalka Kenya ayaa baaraya shabakad tahriibisa dadka oo la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan dilka gabar Soomaali ah loogu geystay gudaha magaaladaasi. Najmo Cabdulaahi oo 19 sano jir ahayd kana soo jeeda magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari Kenya ayaa jimcihii lasoo dhaafay la helay meydkeeda kadib toddobaadyo la weydsanaa. Ka hor inta aan la waayin keliya toddobaad ayay Najma ku sugnayd Mombaasa iyadoo la noolayd walaasheed, waxaana loo malaynayaa in kuwa afduubtay ay dhulka ku jiideen. Booliiska ayaa ilaa iyo haatan u xiray laba qof oo la sheegay in markii ugu dambeysay ay Najmo isla joogeen. Sida ay sheegeen baarayaasha, xog laga helay telefoonka mid ka mid a dadka kiiska looga shakisan yahay ayaa gacan ka geysatay baadigoobka shabakadan. Allaha u naxariistee, Najmo Cabdulaahi Macalin oo ka mid ahayd ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga sare ayaa ugu dambeyn meydkeeda ay ka muuqdeen dhaawacyo xunxun waxaa laga helay deegaanka Boji oo ku yaala gobolka xeebta ee Mombaasa. Dhowr afduub oo loo geystay gabdho ayaa lasoo wariyey ilaa isbuucii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Soomaalida ku nool magaalada Mombaasa ee dalka Kenya iyo guud ahaan magaalada Nairobi ayaa si weyn uga carooday dulkan foosha xun ee kusoo badanaya xaafadda Islii. Intaas waxaa sii dheer muuqaalo kale oo ay duubeen kaamaradaha qarsoodiga ee xaafadda Islii oo muujinaya dhac cad oo loo geysanayo dad Soomaaliyeed. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka RTN.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.